Mar kale dhammaantiinba, inta goobta timid iyo inta soo socota iyo inta daawan doonta, habeenkan caawa waa habeen qurux badan, waa habeen aan soo dhaweynayno wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. Maaha wasiirkii hidaha, maaha wasiirkii waxbarashada, waa wasiirkii isboortiga. Waan runtii wax badan oon wadaagno, wax badanna aan related ku nahay. Rag badan oo goobtan joogana runtii iyagu aan aaminsanahay inay aad iyo aad ula dhacsan yihiin soo dhaweyntiisa iyo weliba marxabeyntiisa caawa. Dhalinyaro fara badan oo isboortiga ayaana soo gaari doona oo runtii iyagu goobtan wacdar ka dhigi doona, hadday noqon lahaayeen ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka iyo weliba ciyaarihii Soomaalida lagu yaqiinay qabihii kala duwanaa. Balse marka ugu horreysa, maadaama aynu nahay dad Islaama, goob walba, meel walba iyo madal walba oon istaagnaba, waxaa mudan inaanu ku furanno aayadaheena Qur-aanka Kariimka ah, si Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noogu barakeeyo goobtan, isla markaana uu kheyrkeediina soo xejiyo. Aayadaha Qur-aanka ayaanu ku furi doonaa, waxaanaynu aqriyi doonaa habeenkan caawa Cabdishariif.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sacab iyo yodidiilo aanu kusoo dhaweyno mudane Maxamed Bare Maxamuud oo isagu ah wasiirkii hore, isla xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa inoo furi doonaa, mar haddii ayadihii Qur-aanka aan sheegnay, waxaan ku xijin doonaa Sheekh Yuusuf.
Horta waxaan ku faraxsanahay xildhibaanka wasiirka. Horta nin dhalinyar uu ahay, meesha uu tegey iyo heerka uu gaarana, horta wax walba horta Ilaaha bixiyo. Waa meel yani xoogaa sare ha ahaato, laakiin waa sport. Ani horta banooni waa dheeli jiray waagii hore aan dhalinyara, orodadana waa ku jiri jiray, systemkana waan aqaanaa. Horta waan soo dhaweynaa, waan wax aan hawl aan garanayo waay. Hawsha uu galayna, wuxuu galay dowladda muddo badan oo ku jiray, shirarkuu ku jiray, systemka dhan uu ku jiray, wax walbana og yahay. Marka muhiimadda cawada waxaa waaya inaan soo dhaweyno horta warbixin yar uuna siiyo. Waxaan soo dhaweynaa xildhibaanka arrintan, waxaan soo dhaweynaa meeshan, waa ku mahadsantihiin. Muddo badan isma arkin, badan hadda isma salaamin kulligeen inta gacanteeda gaaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan u yeerayaa Maama Sahra oo iyadu ku hadli doonta magaca guddiga qaabanqaabada, oo runtii habeenkan caawa iyada iyo OJ iyo rag kaleba ay barnaamijkan quruxda badan leh ay noo soo agaasimeen.
Anigoo ah Saar Bashiir Faarax, caawa waxaan idinku salaamayaa, inkastoo la yiri xagga dumarka raggaba aadaya, insha Allah. Waxaan dhihi lahaa islaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno wasiirkii hore ee sportiska, caawa reer sports, reer banooni oo aniga aan ka mid ahay. Marka caawa waxaan isku odhanay waa inay dhalinyarada ee sportiska, kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryar ayba joogno. Marka insha Allah, alxamdulilah, waa wada joognaa. Walaalo, waxaan ku dhihi lahaa mudane Maxamed Bare Maxamuud, welcome to Seattle, Washington. Horta waqti fiican waa kusoo aaday, iyadoo roob iyo adduun lahayn waa kusoo aaday. Marka waxaan ku dhihi lahayn wixii faahfaahin oo dheerdheer groupkeen dhanaan kugu sheegi doono insha Allah. Midda kale, waxaan halkan meesha uga mahad celinayaa dhammaan dadkii la soo qabanqaabiyey programkan, oo ugu horeeya especially garabkayga midig fadhiyo Gojey. Waxaan ku leenayaho, thank you so much, you do a wonderful job. Marka wallaahina aad iyo aad wada adiga la-aantaa horta ma sameyna, laakiin alxamdulilah, we have to be stick together. Marka insha Allah inta dhammaan kale, Xabeeb, kulli, Xuseen, waa idin wada mahad celiye. Ubax kuma hilmaamay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay walaalkay kusoo dhawaada dhammaantiina, walaalkeen gacmo furan nagu soo dhaweeya. Reer Siyaar haddaan nahay waa inaan kusoo dhaweyna walaalkeen. Khayr aa idin rajeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid, gabdhaha quruxda badan ee halkaa ka wada muuqda iyo wiilasha maasha Allahda ah. Guddiga soo qabanqaabiyana waan u mahad celinayaa. Walaalkeen xildhibaanka waxaan leeyahay soo dhawo. Nin dhalin yar oo isboortiga iyo dhalinyarada xil weyn usoo hayay, haddana ah xildhibaan.
Waxaan ku leeyahay welcome to Seattle, Washington. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabo qaran oo Maama Sahro, OJ Dubo iyo group dhan. Waxaan nahay rag iyo dumar ah oo waxaan u qaabilsannahay magaalada aan anagu mar walba sameynaa. Horta reer Seattle waxaana lagu yaqaanaa soo dhaweynta, horta taas ogaada. Soo marka annaga waxaan leenahay hambalyo, soo dhawo walaalo, waa ku faraxsannahay magaaladeena inaad timid. Reer Seattlena waxaan leeyahay intaa kasii wada hawsha, wada dadaalka, wada isjeclaada, soo dhawayntana sii badiya. Aada u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Koojabax waa codaysay. Waxaan soo dhaweynaynaa caawa, sida aada wada ogsoon tihiin, wasiirkii hore isboortiga, islamarkaana xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabaddan waxay nooga duwan tahay munaasabadihii hore shaksiyan, waayo weli wasiir sport maan arag. Maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, fikirkiisa iyo weliba visionkiisa wuxuuna tusay inaan aragno wixii Soomaaliya ka dhacay ciyaarihii ay gobolladu ku tartameen, oo runtii dad badan soo xusuusiyey waayihii berisamaadkii. Waxaa markhaati ka ahaydeen ciyaartii finalka in garoonka ay dad seexdeen. Waa wax ay la yaabeen Soomaalida iska daayay ummadaha ajaanibta ah iyo weliba FIFA iyo weliba xiriirka Africa ay ugu soo hambaliyeen Soomaaliya, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay saansaan nabadeed oo Soomaaliya ka soo carfaysa. Goormaa kugu dambeysay ama hore ma u dhacay in ciyaar final oo beri dhici doonto habeenkii garoonka lasii seexdo? Berisamaadkii ma aanay dhicin, laga yaaba inay saacado kor garoonka imaan jireen, laakiin Xuseen wuxuu iga markhaati kacay weli inaan garoon la seexan oo ay rikoor ahayd. Isaga iyo weliba rag kale ayaa suurtogeliyey. Runtii wuxuu ahaa tartan aad iyo aad u qurux badan, waxyaabaha aan runtii ku ammaanayo oo aan u jeclaa caawa inaan goobtan u taagnaado, maxaa yeele qofka waxqabadkiisa lagu ammaanaa, waxa uu qabtay ayaa lagu ammaanayaa. Qofka bedela wixii hore wax ka wanaagsan inuu keenay in kale waxaa lagu ogaan doonaa tartamada soo socda haddii ay beedmo, laakiin tan waxay u noqotay taariikh isagu uu leeyahay.
Habeen wanaagsan kulligiin oo dhan, mudane iyo marwooyin. Annagu waxaan nahay dadkii hore. Markaanu isxayeysiinayna waxaan dhahnaa war oo dumarkayga u sheegaynaa waa dhalinyaran baan. Anugu waxaan galay ciyaaraha 1972, 15 sana anoo jira, kubadda kolayga. Waxaan usoo ciyaaray wasaaradda caafimaadka, waxaan usoo ciyaaray wakaaladda horumarinta biyaha, waxaan usoo ciyaaray LLBB Jenyo, waxaan ku dambeeyey Horseed, waxaan u ciyaaray Kuwait. Waxaan u ciyaaray Kuwait 12 sano. Halkaasaan kasii wadna ciyaaraha. Waxaan aasaasnay meel la yidhaahdo Ashland oo Oregon ka sokaysa, inaanu sanad walba isugu nimaadno haddaanu nahay ciyaartooyda daafaha adduunyada ku nool, meel kastaa iskaga nimaadnaa. Caawa si bogaadin leh, kal iyo laaba, waxaan usoo dhawaynaynaa Maxamed Bare Maxamuud oo waa haliyey halkii ka sii waday isboortigii Soomaaliya ay ku naalloon jirtay beresamaadkii. Aad iyo aad haddaanu nahay bahda ciyaartooyda baanu ugu faraxnay wiilkaasi heerka uu gaarsiiyey isboortiga. Waxaan leenahay faraska waxaa usha loogu dhuftaa ha ka sii badiyo, halkaa ka wad baan leenahay. Dhammaan dadweynaha reer Seattle waxaanu kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan oo niyadsan leh. Waxaanu leenahay haddaanu nahay bahda ciyaartooyda kusoo gabagabaynaynaa, Soomaaliyey qalinka qaata, qabiilka naca.
Soo dhaweyno walaalkeen wasiirka sportska ana xildhibaan. Runtii Xuseen ayaa hadalkii dhameeyey. Aniga Xuseen waan ka yarahay. Ciyaaraha waxaan bilaabay 1980 aan soo galay, aan gobolka Banaadir u ciyaaray 1981kii, kooxda Jenya u ciyaaray. Kadib alxamdulilah, waagii bersamaadkii howlihii la qaban jiray iyo wixii sportska siduu magac ugu lahaa ayuu na xasuusiyey wasiirkeena.
Magacayga horaa loo sheegay, Leylo Afraxa la yidhaha, Leylo Warna waa la yaqaanaa. Waa soo dhaweynayaa wasiirka, wasiirkii hore ee isboortiga ahna xildhibaanka maanta ah.
Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Washington. Waxay degan dad isku duuban, tol iyo qaraabo, mid quraynu nahay. Waxaan nahay dad dadaala ee dantooda adduunka iyo dantooda aakhiradaba garanaya. Waad maqasheen xaramkii sanadkan overcrowded inuu ahaa, reesyaara leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee sidaan quruxda badan usoo qabanqaabiyey, Marwe Sahro iyo dhammaantay ka kooban yihiin, khaasatan ninka la yidhaha OJ. Waa nin aada u firfircoon, waa nin mudan in la bogaadiyo, waa nin mar walba ka dhex muuqda bulshadan Soomaaliyeed ee Seattle Washington ku nool. Marka waxaan leenahay waa mahadsantaa walaal. Idinkana aad baa idin salaamayaa. Isku imaad insha Allah intaa iyo ka badan.
Waxaad ila soo dhaweysaan Somali dance performance, dhallinyarada yararka quruxda badan leh. Ila soo dhaweeya.
Markuu janan cartami sidii cofroogliba cutubyadana horkacay cabsi niman ka dheer cududbaad ku jihidha waxay. Calankeenii markaad caradiisii sudheen, caalamkii kalaad cabsi wada badeen, ciidankeygiyo ciidankaygo walehe waad cibaadaysatay. Habcajihibaad cashiro ku dhigteen markuu curaaqadoodi kurwaa ku cunay beesha lamkeynaga celidhaye, beesha lamkeynaga celidhaye.
Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka, xildhibaanka, wasiirka hore isboortiga Maxamed. Soo dhawow aan ku leenahay magaalada Seattle, ku soo dhawow. Sida horey loo sheegay, magaalada Seattle waa magaalo soo dhaweynta dadku ku fiican. Noo maara qabiilkuu yahay, cidduu yahay iyo meeshuu jegadu haysto, shaqadeena ma annaga. Hadda mar noo yimaado una soo sharfo, annagana waa sharfaynaa. Jego kasta hayo, wasiir kasta ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, wuxuu doono noqdo, madaxweyne ha noqdo hadduu doono. Taasi annaga isku ammaanayno, qof nooguma baahno noogu ammaano. Nin dhalinyaraa tahay oo xil weyn haya, dhalinyarada iyo dadka mas-uuliyiinta xilka hayan Ilaahay xilkooda hala garab galo. Annaga waxaan leenahay intaas inaan ku darno, aan u ducayno. Soomaaliya ha noolaato. Wasiirka noo soo dhawo mar labaad, Seattle Washington kusoo dhawo, Mr. Maxamed.
Asalaamu calaykum reer Siyaar, waa idin salaamay. Waa ku mahadsantihiin imitaanka aad imaateen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa mataqaanaa dadka kasoo shaqeeyey qabanqaabadeeda lahaay mataqaanaa munaasabadan, oo ugu horeeyo saaxiibkay OJ iyo Maama Sahra iyo tiimkeeda. Haddii qofka uusan fursad u helin horaantii hore inuu iskuul soo dhigto ama luuqadii uu macnaha hore usoo barto, that is not the end. Weli waxaa jiro fursado kale oo binaan oo qofka hadduu dan leeyahay uu dantiisa uu gaari karo. Xildhibaane, soo dhawow, Siyaaro kusoo dhawow. Marka waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamaya qof walba mansabku ku joogo. Waqtigu waa yaryahay. Waxaan rabaa su-aalo badan in la weydiiyo mucaarad iyo muxaafid. Aniga odagiisaan ahay, marna adeerkiisaan ahay. Waa xildhibaan, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada igu matala beesha Ajuuraan haddaan nahay. Marka liima soo kixin Ajuuraan ahaan inoo hadla, laakiin adeer waa. Maanta waa faraxsanahay mar haddii wax uu soo qabtay aan aniga sheeganay, ummadda kale ee sheegtay. Marka mucaarid, dadku wuu kala ra'yi duwanaan karaa, mucaarid iyo muxaafid. Hal common point waa inaan yeelanaa sidaynu waddanka u dhisi lahayn. Qof walba waa inaad walaalka waxa raganimaday ka mid tahay, qofku wax alaalo waxa uu horumar uu gaaro inaad ugu tahnidiyeyso, waxa qalad kale aad ka qabto. Ani adeer baanu haddaanu waxba qaban, anaa ugu horey qofka kuu canaananaya. Siyaasadda ma jecli. Marka insha Allah wax alaalo wixii su-aala, mucaarid iyo muxaafid, welcome. Aad baad ugu mahadsantihiin. Walaashii Saare Bashiir, ani classmate baan ahaan jirnay, standard one baan wada bilaawna iskool Dhagax Tuur. OJ magaalada intaas sano wada joognay. Xabeeb waxaan dhihi karaa hadda maanta adeeraan dhihi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan isku daa'agan. Waa wada mahadsantihiin waqtigaa soo siiseen.
Waxaan u yeerayaa OJ oo isagu ah odayga magaalada Seattle Washington, nink aan rabo haddaan weynaado inaan noqdo ama role modelkayga. Marka OJ waa dhallinyarada magaalada Seattle mid ka mid ah.
Odayaasha magaalada Seattle mid ka mid ah, raggii cuslaaday isboortiga mid isagu ka mid ah. Hana u qaadanina OJ markaad aragtaan garkaa fiirinina, waa fashion. Marka OJ ayaan mic aan u dhiibayaa, isagoo qayb ka mid ah guddiga qabanqaabada, islamarkaana habeenkan caawa noo soo dhaweyn doona wasiirka. OJ iyo mic-ga ayaan idinka dhabaxaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mahad Ilaahi subxaana wa tacaala iska leh. Bacd Allah, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta caawa reer Seattle. Labeentii ayaa fadhida, maasha Allah, isku sacbiya. Waxaa dadka meesha fadhiya waa labeentii magaalada, rag iyo dumar, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay oo marna aan qaraabo noqonnay, saan saaxiib u ahayn qaraabaan noqonnay, honorable walaalkay Maxamed Bare. Horta Xabeeb iyo Ubax iyo Zahra waa ii tashteen caawa, waxay ii dhiibeen taskiga ugu adkaa. Waxay dhaheen wasiirka taariikhdiisa wax yar ka sheeg. Marka arrintaas xoogaa caawa ay haysataa. Wasiir Maxamed Bare Maxamuud oo caawa dhan laga hadlayey oo runtii aan wada naqaano, ninka kolley markaan taariikhdiisa caawa dhan fiirinayay iyo waa da' yar yahay, waa isku qaban weyse, maasha Allah. Wasiir Maxamed Bare Maxamuud, ex minister of sportiga iyo dhalinyarada. Caawa dhan waxaa laga tegayay sportiga iyo dhalinyarada. Intii stageka soo istaagtay qof dhalinyaro sheega ma jiro, kulli waxaa la dhahay wasiirka isboortiga, laakiin ma ah, waa wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada. Taa waxay ku tusaysaa isboortiga inuu qayb ka yahay badbaadinta dhalinyarada. Anaa kusoo badbaaday, sportska ayaa naga dhigay akhyaar. Sportska waa wax weyn, marka in wasiir dhan loo sameeyo howl yar ma aha. Wasiirka taariikhdiisa haddaan soo koobo, kolley siyaasi kelima aha, waa nin ganacsade ah oo businessman ah oo aqoon dheeraad u leh xagga businesska. Xaggiisa waxbarasho, wasiirka wuxuu soo qaatay diploma oo international relations ah from Horizon College iyo bachelor's degree in business administration from Makerere University in Uganda. Sidoo kale wasiirka wuxuu soo qaban qaabiyey ama uu noloshiisaba uu ka shaqaynayey sidii dhalinyarada loogu sameyn lahaa sports, isagoo fahamsan sportska qiimaha uu leeyahay inuu bulshada badbaadiyo meel walba aan joogno, drugska ka badbaadiyo, dhibka ka badbaadiyo. Wasiir, waa mahadsan tahay, walaalkii qaali, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale wasiirka January 30-keedii 2022-dii wuxuu noqday member of the People's House of Somali Parliament, guriga aqalka maaragtay hoose ee baarlamaanka ayuu wuxuu ka noqday xubin maaragtay baarlamaanka, ayadoo isla markiiba markii dowladda ay aragtay firfircoonidiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo iyadoon aan loo dirsan uusan dowlad ku jirin uu meelo badan kasoo sameeyey sida Uganda oo kale, programyo badan oo sports uu kasoo sameeyey, isla markiiba dowladda ay u garatay in loo laga magacaabo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Aada u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala wasiirka, ex wasiir, si aanan ugu sii fogaanin caawa fursaddan asaga ayaan siinaynaa. Reer Seattle, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin intiina timid, Ilaahay idin barakeeyo. Marti culusaa nala joogta, dad waxaa jooga ka kala yimid Australia, u sacbiya. Martiyaa nala joogta Australia ka timid, waxaa nala joogta marti Ingiriiska ka timid, waxaa nala joogta marti Sweden ka timid. Marka kulligiin Canada, 51st state marti ka timid, iga raalli ahada, astaqfirullah maa la dhaha ubax. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wasiirka ama ex wasiir xildhibaan honorable Maxamed Bare Maxamuud inaad si qiiraha ila soo dhaweysaan. Waxaa ii muuqataa calanka inaa hoosgeliseen, laakiin calanka caawa soo saaraya DJ. Ila soo dhaweeya wasiirka.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn, marka hore hortaan aadaan idinkugu mahadcelinaa madaxda, mas-uuliyiinta halkan joogto, qabanqaabayaasha madashan quruxda badan, organizationska iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed magaaladan ama statekan Seattle, Washington, odayaasha, culimada, haweenka, dhalinyarada, eliteka, sportska, legendska, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacdsalaan, marka hore horta waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo guud ahaan qabanqaabayaasha madashan ee ugu horeeyaan Maama Zahra iyo AJ, OJ, sorry, OJ iyo Maama Zahra iyo dhammaan intii kala shaqaysayba madashan quruxda badan ee soo dhaweynta, inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Saasay lamida inaan ayaguna aan idhahdo waa mahadsantihiin eliteka reer Seattle, Washington ee ayaguna waqtigooda iyo maxay toole intaba inoo soo horay dadaal badan ku bixiyey in aan caawa halkan isku xog wareysano. Kolley intiina badanna ama intiina ugu badan majoritiskiina dalku waa ka warhayaan, inna waxay kala socotaa inta hadda magaalada aan joogo maalmihii yaraa. Maalmahan waxaa soo baxay wax si haddii loo fiiriyana fiican oo technology oo dal dhaweeyo, dadka soo dhaweeya, si haddii loo fiiriyana xoogaa dad messageyo iska qaab daran amaan qurux badnayn soo dhex marsiiyo, dadka walaac iyo walaahow ku abuura. Marka in aanan waxaasi laga daba tago, xogta rasmiga iyo update-ka ugu dambeeya ama wax isku xog waranno dalka iyo dowladduba halkay marayso. Marka hore waxaan rabaa horta intaas inaan maxay talo iftiimin yara ka sameeyo. Markaan halkaas ooga baxo kadib, waxaan rabaa anigu kolley Oje waa mahadsan yahay, maxay talo wuxuu soo koobay summary ninkaas horta iska dhalinyarada ah. Markii laakiin OJ uu meesha dhexe ka bilaabay, dadku waxay isweydiinayaan ninkan. Intaas kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay dalka. Waxbarashadeeda heerka labaadna waxaan ku sameeyey wadamada dariska East Africa, waana muddo degnaa 15 sano, ilaa welina aan degna aan deganahan qeybna ka ahay. Soo sheegayna dhan waxaan ahaa siyaasadda ka hor, politicalka ka hor waxaan ahaa business. Siyaasadda waxaan oga soo booday businesska, stillna aan ku jiraa oo aanan si u dayacin, welina aan jeclahay inaan kusii mataqaana raago, dhalinyaro badanna aan fursad badan oga abuuro. OJ soo sheega waaye. Runtii anigu markayga hore waxaan iska jeclaa mihnadan sportska, waxaan ka mid ahaa dhalinyarada dheelaysay. Waxaan haddana laakiin anigu sida legend Xussein iyo Cumar Shiin oo kale ma ku faani karo, mana ka gaarin, ilaa waqtigaasba ma gaarsiinine heer aan dhaho aniga qaranaan ahaa ma gaarin. Laakiin sportska nin sportsman oo iska ciyaaro, fan badanna ku bixiyo oo sponsor garay ahaa. Jaaliyadda sportska Uganda aasaasay, dhisay, gacantana ku hayay in muddo oo welina ka warqaba. Saasay lamidahna waxaa jirto dadka kuley reer Uganda ah ayaa garan kara ama intii Uganda soo martay. Waxaan ka mid ahay dadka ku leh xagga naadiyada. Naadi waxaan ku leeyahay la yiraahdo Crown FC oo ah naadi weyn oo ka ciyaara horyaalka dalkaas qeybihiisa kala duwan. Marka nin waxaan iska ahaa sports iska qunyar socod isaga ahaa, dhowr iyo toban sano isaga soo jiray, welina ku jira. Kadib haddana markaan siyaasadda soo aadan, waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo xubin ka mid ah golaha shacabka si aan bulshada ugu shaqeeyo. Nasiib wanaag haddana markay dowladdu dhisantayna waxaan ka mid noqday golihii ugu horeeyey ee first cabinetka ee la dhisay xukuumadda Dan Qaran. Muddo 3 sano ku dhowaayaan waxaan ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Runtii meeshaas ma ahayn meel sahlan, qofkii la geeyana ma ahaan jirin wax sahlane. Kolley ninkii soo arka ama soo mara ayaa ka warami karo. Bulshada loo shaqeeyo horta sportiska iyo dhalinyarada marka la yiraahdo, Soomaaliya saad ogtihiinba populationka ugu badan waa dhalinyaro. In ka badan 75% bulshada Soomaaliyeed waxay yihiin dhalinyaro. Marka in dhalinyaradaas Haddana dadku way kala nasiib fiican yihiine. Wasiirkii usoo shaqeeyey markii dhalinyarada intaas leeg populationka ah ay haysteen dowlad, maxay toole, from maalinkay dhasheen barbaarintooda ilaa iyo waxbarashadooda, nursery ilaa primary, secondary, intaba kasoo fikiraysa heer jaamacadeed, shaqo abuurkooda, dhalinyarada noocaas ee kusoo barbaartay, legendska hadda ay nagala joogaan, Cumar Shiin iyo Xuseen Dheere oo kale. Marka qofka wasiirka usoo noqday, xoogaa waxaan isdhihi karay waa nagana sii fiicnaa, waana naga dhib yaraay marka loo fiiriyo dhalinyaro culeys iyo challenges badan ku dhashay, kusoo koray dalkoo dagaalo iyo burbur intaba mataqaanaa dhex mataqaanaa socdaan ama dhex boodayaan, ku dhasheen kuna soo barbaareen, aanan arag system dowli, kuna dhalan kuna soo barbaarin. Marka la yiraahdo hala hogaamiyo, wax sahlan ma ahayn runtii. Annaguna inta aan soo wadnay meeshaas waxaan kusoo wadnay uun dadaal iyo iskaashi dhalinyarada lafteeda oo ah kuwo badanoo waxaa jiray elite ah, wax barteen dalka iyo dibaddaba inta wax kusoo bartay, ka go-need inay dalkoodu wax ku celiyaan. Kuwaasaan isku aadinay, ayagaan isku celcelin badan iyo caqliga dhalinyaradan isku celcelinay iyo talooyinka iyo waayo aragnimada raggii soo maray wasaaraddaas, hadday ahaan lahaayeen dhanka sportski, hadday ahaan lahayd dhanka dhalinyarada, isku celcelintooda ayaa waxay noogu suura gashay waxa yarkaad aragteen muddada 3da sano ee meesha nooga qabsoon. Wasaaraddaas marka ayadu ah labada garab ee ugu waaweyn ee ka dhisneed oo ah dhalinyaro iyo sports, marka la yiraahduna aynan sahlaneyn. Dhalinyaradoo kale tusaale u baahnaayeen fursado in la baro xirfado, markii la tababaro kadibna haddana loo abuuro fursado in la sameeyo shaqo abuur ah. Maxaa yeele saad ogtihiin, waxa maanta dalkeenu markii la fiiriyo horboodaya ama culeyska ugu badan dadka ay ku dhacdo ama ay saameyso waxay yihiin dhalinyaro. Dadka ugu badan ee baahida amni ee mataqaanaa u qabta in amni iyo nolol ay helaan mustaqbal fiican waa dhalinyaro. Dadka haddana dhanka kale xaabada laga dhigto ama dabka lagu shito ama hadday tahay dagaalada qeybaheeda kala duwan, ahliga iyo midka qabaliga iyo dhammaantiis markaad fiiriso, ama kuwa kooxaha fikradaha xagjirnimada ee lagu shubo, dhammaan dadka la isticmaalo horta waa dhalinyaro. Maxaa yeelay weli ma aragteen dagaalada jira, ama hadday yihiin qabali ama hadday yihiin kuwa kooxahan magaca dhalinyarada suurad xumeeyey, kooxahan xagjirka waqtigooda sii dhammaaday, markaad fiiriso dadka isticmaalaan oo dhan waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada noocaas saas loo isticmaala ayaan maxay toole waxaa nalagu yidhi waxaa laydinka rabaa inaad guide garaysaan, oo ahayd wax aada u dhib badneed. Waxaa inta badan marka lagu tilmaamaa dhalinyaradu waxaa la yidhaahdaa waa kuwa maxay toole wax kasta oo colaada ama dhiba u horseeda dalka ama culeys bool ku hayo. Laakiin xoogaa yar waxaa laga soo booda. Ani markaan fiiriyey waan xafiiska imid, taariikhda aan xoogaa barbaaray, waxaa jirto taariikhda xoogaa meel yaro waxaa laga soo booday war dhalinyaradan in dabka lagu shito intay ka imaaday. Waxay ka timid rag odayaal ah, waqti fiican dowladnimo kusoo qaatay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, canshuurtii laga aruuriyey dhalinyarada mustaqbal la-aanta ee waalidiintooda, maxay toolay wixii lagu soo canshuurtii laga aruuriyey wax kusoo bartay, fursadna ku helay, dowladnimadan kusoo barbaaray ee kusoo garaadsaday, kusoo manfacsaday. Manficii markay ka badatay, nimco kasta haddaan lagu shukrin nusqaanay leedahay. Raggii marka odayaasha noocaas ah ayaa horta waxay u qaateen dowladnimadii dalka siday rabataa iska ahaato xukunka sideeda. Waxaa jirta waxa la yihahdo qaacida ah, dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la-aan. Dowladdii marka noocaas ahayd, raggii odayaasha ee majaha u xaabiyey, lugaha isugu dhuftay, horta aniga waxaan dhahaa taariikhda waa laga soo boodaa, waa la qarqariyaa. Dhalinyarada meesha dhexaa laga soo qabtaa, waxaa la yidhahdaa dhalinyarada dalkan saan samaysay, dhalinyarada kan samaysay. Laakiin realitiska xaqiiqda waxaa waa raallinaha iga ahaadaan ee ragga odayaasha ee mataqaana mustaqbalkaas sameey, dadkaasaa horta lugaha isugu soo dhuftay. Waxay ahaataba maxay maanta maraysaa marka maalinba meel ay soo taagneed dalka noocaas ah. Maanta alxamdulilah waxaan joognaa meel Dowladnimada Soomaaliya ay marayso marxaladii ugu fiicneed. Waxaan rabaa inaan isku gogooyo hadalkayga. Kolley su-aalo la ii dhidhiibana waa ka jawaabi doonaa. Runtii waxaan rabaa brief inaan idinka siiyo marka hore dowladda aan hadda ka ahay xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka 11aad, aana kasoo ahaa wasiir xukuumadda Dan Qaran muddo 3 sano oo aan kusoo hogaaminaya institutionkaas aan hadda idinkaga tataabtay. Runtii markii la fiiriyo, loo barbar dhigo dowladihii ka horreeyey, waxaan isleeyahay dowladda ugu mataqaana miisaanka cusleeda wax badan dhaqaajisa waaye. Laakiin waa la arkaa dhinac kale haddii laga fiiriyo, dadka qeybtiisa waxaa laga yaaba inay ookiyaalo kale intay u xirtaan dowladda ku fiiriyaan. Haddii ookiyaalayaasha kale lagu fiiriyo, bal ookiyaaladiina dib u dhigta horta kan dhanka xoogaa wixii la qabtay ee qabsoomay aan rabaa inaan fiiriyo. Dowladdan hadda 3da sano jirtay, dalku markaan imaaneyn kolley waad ka warantiin. Waxa ugu muhiimsan horta ay ummadi u baahan tahay ama bulsho baahida ugu weyn ee u qabto, Sheekh Yuusuf aa nooga waramay, cunno waxa barbar socdo baahi lamid ah amni. Qofka hadduunan amni haysanin, waxa waaye wax kasta waa ku adkaanaysaa inuu nolol fiican helo, waxaa ku adkaanaysa mustaqbal wanaagsan, wax kastaa ku adkaanaya. Waxa ugu weyn horta dowladda ay wax ka qabatay waxaa waaye amniga caasimadda, maxaa yeele xaruntii dowladda dhexe ku shaqaynaysay markaan imaanayn koley aad ogtihiin 3 sano ka hor waxaa laga yaabaa bishiiba inay ugu yaraan dhacaan shan, lix ilaa in ka badan weeraro kala duwan, xarumo dad innocent ah, waxba galabsan, meel baar iska fadhiyo, kofay iska qaadanayo, waqti fiican iska qaato, dagaal ku jirin, dad wax ka sheegaynin, inta loo yimaado ganacsigooda la dhibaateeyo, la burburiyo, dadku maatadana meesha lagu xasuuqi jiray. Bisha intaasoo qaraxa dhici jirta. Maanta alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waxay tahay sanad iyo ziyaado ah waxaan la maqlin hotel hebelaa la weeraraa lagu jiraa, hotel hebelaasaan ah. Waxay keliya kusoo dhamaatay, keliya un waxay kusoo dhamaatay wax yaroo iska gaadmo ah, accidents iyo shilal oo mataqaanaa once a while dhaco. Shilalkaas once a while dhaco dalkan aan joognay maalin kasta ka dhacaan shilal noocaas oo kale ah. Magaalooyin badan oo dunida amni iyo quwado waaweyn iyo maxay toole dowladnimadooda stable ay tahay in ka badan qarniyo iyo boqolaal sano ayay ka dhacaan. Waxa weyn marka la gadi karo ugu weyn ee aan rabo inaan idiin xaqiijiyo horta waa amniga. Amniga haddana idiin sii jilciyo. Waxaa kaloo jirta ayaduna in aada loo mataqaanaa xoog saaray dagaalka kooxaha khawaarijta ee magaca dhalinyarada iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba dunida barmadow oga qoray, dunidana calaamad xun iyo mustaqbal xun u geliyey ee ummadda Soomaaliyeed oo ah kooxahan khawaarijta waqtigooda sii dhammaaday, kooxdan argagixisada Shabaab. Dagaalkooda in loo bareero ee loo istaago. Yacni dagaalkuna ma ahayn keliya meesha laga bilaabay sida dadku arkaan dagaalka xabadda ama qoriga. Waxaa jira dagaal kaas ka cuslaa, ka weyni badnaa ee bulshada qeybtiina laga yaabay inaad aragteen documentariyada maxkamadaha laga soo jeediyey. Dagaalkaas waa financialka, xagga dhaqaalaha lagala dagaal. Maxaa yeelay dadkaasi hubka iyo baaruudda iyo qaraxyada iyo rasaasta dadka ay ku gumaadaan warshad dalka Soomaaliya ku taaloo sameysa ma jirin. Dunidaasay kasoo iibsadaan siday doonaan iyo smuggling iyo siday rabaan ha ku soo geliyaan iyo meesha qardajeexa soo marsiiyaan, waxay kusoo iibinayaan. Waa ogtihiin dunidana ma jirin dowlad ugu tabarucaysay qaraxyada iyo bambada iyo rasaastaas dhehaysay qaata si volunteerism ku qaata, sida humanitarianska oo kale ee dadka ku gamaada. Waxay ahayd un keliya wax lagu soo gaday corruption, wax lagu soo gaday lacag. Lacagtaas xaggee ka imaanaysay? Ganacsatada laga qaadi jiray. Xaqiiqda ganacsatada waxaa laga yaabaa in lacaga jugleeyo, loo handado, la yiraahdo waa ku dilaa businesskaagan qarxina, haddii kale lacagta baada bixi. Qofkan ganacsatada waxaa laga yaabaa inuu madaxiisa furto, laakiin ma xisaabinin waxa aad bixinaysid xaggee la geynaa. Runtii waxay naftiisa badbaadiyey, laakiin wuxuu khatar geliyey naf badan iyo ummad badan oo ku haligay. Maxaa yeelay lacag kastoo lagu soo gado qaraxyadaas, waxaan isleeyahay Sheekh Yuusufna waa joogaaye, dadkii waxaas lagu dhibaateeya ee lagu dilo, kolley dembigaas qofkaas asagana qeyb uu ku lahaan doonaa oo maaha keliya kan wax sameeye. Financial war lala galay, dhaqaaliha lagala dagaalay. Saad ogtii dagaalka physicalka waxaa ka horey horta dagaalkaas financialka oo qeyb weyna lagu soo gaaray. Gana Ganacsatadu waxay u fadhiyeen kooxaha khawaarijta intaan dagaalkaas la bilaabin ka hor magaalada daafaheeda, dhankan Jasiira iyo meel la yiraahdo Basra iyo dhankan Afgooye sokadeeda, ceelasha biyaha inta u fadhiistaan waxay dhihi jireen lacagta zakawaadka soo aruuriya. Lacagahaas lasoo aruuriyana waxay dib loogu soo gedi jiray rasaas iyo baaruud, qaraxyo. Waxaa lagu dhibaateyn jiray ummad badan iyo maato badanaa lagu galaafa jiray. Maanta marka nasiib wanaag waxaa meeshaas ka baxday oo dowladda u istaagtay, xukuumadda hadda jirtee Dan Qaran iyo dowladda federaalkaba, in arrinkaasi lasoo afjaro, waqti iyo dadaal badan iyo juhdi badan lagu bixiyo sida loogala dagaalamayo financialka. Markii lala dagaala kadib ay tabar yareeyeen ama la suuliyeyna, dagaalka kale ee wejigiisa labaad la bilaabo. Dagaalku sidiisu marka waa laga yaabaa in markaan leeyahay dadaa ookiyaalayaal kale ku fiirina, laga yaaba inay dhahaan, "War ninkan xildhibaankan dagaalkan uu ka sheekeynaya waa la guuleystay, maxay tahay ee Aadan Yabaale hadda dib looga soo qabsaday dowladda iyo meel hebel laga soo qabsaday?" Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Aadan Yabaal in ka badan 18 sano ama 16 sano iyo wax ka badan ayay meeshaas haysteen, ku mataqaanaa base noqdeen. Dhalinyaradii ay ku afduubteen meeshaas markay dhalinyaro ahaayeen soo galeen waa dad waaweyn oo teenage oo over 20 ah. Dhalinyaradii ku dhashay markay meesha qabsadeenna hadda waa teenage oo over 16 iyo 15 ah. Yacni marka meeshaas muddadaas ayagoo degan jooga, dowladdu markay dagaalku qaaday waxaa u suura gashay in laga xoreeyo. Markii hore furinta marka Xamar waxay ahayd magaalada dhexdeeda ayay ahayd meesha laga celcelinayay, hotel hebla maanta ha laga seef garay, beri hotel hebla, beri hotel hebla. Maanta saad ogtihiin waxa uu xindaabka kooxaha khawaarijta iyo dagaalka dowladda uu yahay magaalada daafaha banaankeeda, 400 kilomitr oo magaalada daafaheeda ayuu maanta wuxuu joogaa dagaalka lagula dagaalaya ama lagu baacsanayo kooxahaas cadowga khawaarijta. Waxaa jirta marka kooxdu markay gobolkeeda sii dhammaanayso, saad ogtihiin baneefka markii la qalo waad aragteen rafasho badan aad ka baxayso. Kooxda waxaan isleeyahay, aniguna aaminsanahay runtii, iyo inta dalka Soomaaliya tagtay waaqica ka warheysay gudaha, maaha ma sheegayo inta mobilada YouTubeyada ee kooxaha af khawaarij ku hadla waxa warka xun ay usoo gudbiyaan ma hadlayo. Inta tagto dalka ee ka warheysa xaqiiqda soo ogaato waxay ogaanaysaa meesha maanta la joogo, meesha laga yimid, meesha loo socdo. Taas marka waxay ku tusaysaa kooxdani in ay marayso gobolkeeda ugu dambeeyey, inay marayso waayaheedii waqtigeeda ugu dambeeyey gabagaba uu yahay. Biidni Illahi tacaala waxaan rajeynaya insha Allah waqti aan dheereen, sanadkan intuusan dhammaan, waxaan rajeynayaa kooxdaas in dalka oo dhan ay laga suulin doono hadduu la yiraahdo la waayi doono. Waxyaalaha marka guulaha ugu waaweyn, maadaama amniga uu factorka ugu weyn uu yahay, inaan aada ugu dheeraado waxaan ficnaan lahayd madallo kale insha Allah haddii aan waqti isku helnana oo intaan ka balaarin aan sameey, maadaama hadda dadku ay xilli leydna ay tahay, programkeenuna late naga bilaado. Waxaan rabaa inaan soo kakooba ka amnigaan xagga oga baxa. Dhanka kale, saad ogtihiin, dowladnimadu waa qori isku dhiib. Dowladihii hore ee xukuumaddan ah hadda anigu 3da sano ku dhawaan wasiirka u ahaa iyo dowladdan xildhibaanka hadda uu ahayba, baarlamaankii ka horreeyey iyo dowladihii ka horreeyey waxbay soo qabteen, meelay wax soo gaarsiiyeen, laakiin waxay u baahnaayeen dhammaystir iyo in geedigiya hanaanka dowladnimada lasii dhammaystiro. Waxaa ka mid ahaa processka ugu weyn hanaanka deyn cafinta oo ahaa runtii bar madow ummadda Soomaalida ku taalay. Saad ogtihiin, Soomaaliya waxaa waaye waddan aada resourcekiisa iyo dhaqaalihiisa inta ku jirto haddii ay Soomaalida keliya ay la soo baxdo, waxaan is leeyahay waddamadan hadda ee aad ku nooshihiin iyo kuwa ugu saraba inay kasii saro marayso, maxaa yeelay dhaqaalaha iyo resourceka ay haysato keliya. Saad ogtihiin, Soomaaliya markay deynta lagu leeyahay, qof deemeysan resourcekiisa iyo dhaqaalihiisa wax ma noqdo. Badeeco kastaa haysato adi waxaa mataqaanaa kaa horeyso horta in wax lagaa iibsado, lagula negotiate garay. Waxaa ka horeyso nin deemeysanaad horta deynta iska bixi. Dunidana waad ogtihiin, waddankan aad ku nooshihiin iyo waddamada horumaray shuruucda u dhegsan, nin deemeysan ama nin qaamaysan nin badeecadiisa wax ku falaysa ma lahan, nin wixiisa resourcekiisa u baahanna ma lahan. Resourcekan kheyraadkan waxay marka kaliftay inaan ka gaajoonno because of deyntaas nagu taagna darteeda. Deyntuna sida dunidu dowladuhu deyn way qaataan, dowladaha waaweyn oo ku dhisanay hadda deyn waa qaataan, laakiin hadday dowladdu functional tahay, shaqaynayso, deyntaas way iska celi kartaa, maxaa yeelay ilihii ay ku maalgelisaa waxaa laga yaabaa inay dib usoo celiso. Annaguse nasiib daro, saad ogtihiin, deynta Annaga haddaan dhalinyaro nahay, deynta horta cidda qaadata loo qaaday dadka legendska, odayaasha ah waa maamooyinka odayaasha waa. Maxaa yeelay annaga dunidana ma joogin, deyntaasna wax nagama soo gaarin. Dadka loo qaaday, wax lagu baray, ee loogu dhisay jidad, loogu dhisay iskuulle, loogu dhisay, horta dadka legendska waxaa laidinka rabaa. Horta dadkiin qurbaha jooga inta hadda wax hesho, fursadaha heshan, deyntaas in horta qayb ka gudin waa laidinka rabaa. Maxaa yeelay annaga noola maqaan taas. Markaa oga baxo kabtanka. Saad ogtii, markay dowladdii dhacday, dowladdii dhexe Soomaaliya 1991 ilaa iyo lasoo gaara jamhuuriyadda saddexaad aasaasankeeda iyo dhismaheeda rasmi inay noqoto 2012-ka, waqti aada u foga waxaa ku jirta dhowr iyo 20 sano, 30 sano wax ku dhow. Waqtigaas waxaad fahmi kartiin, idinkaa yaqaano, lacagtu meesheeda ma taagnaanayso. Waxaa mar walba kusii dhalanaysa wax la yiraahdo interest ama ribo ama waxaana dulsaar. Ileen lacagta haddaadan bixinin, haddii laakiin lacagta slowly payment la sameyn lahaa, waxaa dhici lahaa inaysan intaas soo gaarin. Lacagta intii la qaaday, inta la deensaday waxaa ka badneed inta ku noqotay dulsaarka. Taasna marka waxay ahayd culeys kale oo mataqaanaa dalka iyo dowladnimada barmadow ku noqday ahayd. Geedigaas iyo in mataqaanaa deyn cafinta hanaanka lala negotiate garay dowladaha deynta nagu lahaa, waxaad ogtihiin wuxuu soo bilaabmay 2012-kii, markii dowladda federaalka ay noqotay dowlad rasmi ah, ay ka baxday hanaankii TFG da ahayd. Geedigaas soo socday dowladihii xukuumadihii isaga kala dambeeyey soo wadeen. Waxaa nasiib u yeelan annaga marka rukniyo ama benchmarks oo hor yaalay ee la lahaa haddii shuruucdan iyo sharciyadan 1 2 3 4 5 haddii lasoo dhammaystiro, yacni conditionskan waa idinka mataqaana negotiate garaynaynaa, sidan idinkaga dhaafi lahayn ama idinkaga cafi lahayn. Conditionskaas marka muxuu ahaa? Wuxuu u baahnaa dalka shuruuc muhiim ah in loo sameeyo, sida haddii tusaale oo kale aan idiin sheego sharciga la dagaalanka argixisada, sharciga money laundryska oo yacni lacag dhaqista, iyo shuruuc kale oo muhiim u ah. Waxyaalaha marka xukuumadda hadda jirto iyo baarlamaanka 11aad ee haddaan xildhibaanka u ahay ay ku guuleysteen waxaa ka mid ahaa inay shuruucdaas muhiim ku ah deyn cafinta kasoo shaqeeyaan. Saase lamida inay haddana markii deyntana laga cafiyey, haddana parallel process waxaa ku ahaa in la dhammaystiro hanaanka Soomaaliya inay xubin ka noqoto rasmi ah, ka mid noqoto dowladaha Bariga Africa, bulshada Bariga Africa. Maxaa yeele waxaan nahay ummad entrepreneurship ah, hal abuur iyo fikrado ganacsi leh. Saad ogtihiin, dadkeenu East Africa waxaan ka mid nahay hormuudka ganacsigaan ka mid nahay. Waxay dowladda ku guuleysataa iyaduna markay waqti fiican iyo shuruuc muhiimka u ahayd ay ku ansixisay, u sameysay, suurtana gelisay Soomaaliya inay xubin ka noqoto Bariga Africa. Taa marka waxay ka mid ahayd guulihii ayaguna aan dhihi karno lagu faani karay. Saase lamida waxaad ogtihiin sida Soomaaliya ay u maareysay diblomaasiyadda iyo hanaanka ku dhisneedba ay u difaacday madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya markii ay dhacday heshiis beenaadkii, maxay toole, lagu damcay in badda Soomaaliya qayb ka mida laga qaato, sida siyaasadda fiicneed ee looga turjumay, sida isku duubnida laheyd looga gaashaanta dalkana loo difaacay. Ayaduna wax sahlameed waad fahmi kartaa, dalkaa awood badan, kaa mataqaanaa quwad iyo dhan waliba kaa culus, in diblomaasiyad lasaga difaaci karo waxaan ahayn aysan jirin diblomaasiyadda heerka laga gaaray. Waxaasoo dhan marka waxay isku ahayd guulihii iyo waxa la taaban karay ee la gaartay dowladdan hadda aan xubinta ka ama xildhibaanka aan u ahay ama afkeedaan caawa halkan uga hadlay. Waxaan ayaduna marka barbar socoto aan la qari karin, la dafiri karin, dhaliilo badan inay dowladda leedahay. Dhaliilaha ay dowladda leedahay marka waxaan leenahay bulshada waxaan rabnaa inaan ku dhahno waxa wanaaga badan ee la qabtay horta ha la aqoonsado, ha laga mahadceliyo, ha la yiraahdo waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay qofka haddii uusan insaanka waxa wanaagsan qabtay uusan ku shukrin, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofka aanan ku shukrin insaanka waxa wanaagsan uu qabto, Allana kuma shukri. Saas darteed marka waxaan rabnaa in horta marka le waa mahadsantihiin horta marka hore la yiraahdo dowladdu waxa fiicanay qabatay. Dhanka kale dhaliilo badan way lahaa kartaa, wayna leedahay, ma la dafirayo mana la xaqirayo, laakiin see looga gudbaa? Waxaa looga gudbi karaa fikrado fiican iyo talooyin tusaale wanaagsan inaad keentiin. Wadamo horumarsanaad joogtiin, fursadaad hesheen, dalkaanaad wax ku barateen, aad mataqaana waaye aragnimo iyo khibrad aad ku hesheen qurbaha, inaad dhihi kartaan waxaanaan aragnaa, sidaanaan u aragnaa, saanaana looga samata bixi karaa. Talii tusaalan ee furan tahay. Anigu ka xildhibaan ahaan Waxaan rabaa inaan idin guarantee gareeyo tala iyo tusaale kastoo wanaagsan xafiis kastee ku socoto oo la ii dhiibo waa qaadi doona hadduu Ilaa yaraa. Fariintaas iyo ammaanadaas xafiiska ay ku habboon tahana waa gaarsiin doona hadduu Ilaa yaraa, insha Allah. Intaas kadib, haddii gabagabadiina aan intaasi waxaan rabaa inaan over all idinkugu soo koobo warbixintii koobneed ee dalku inta uu marayo. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo jaaliyaddan reer Seattle, Washington, magaaladan intaan maalmahan joogay aan meelo badan ka fiiriyey, aan u arko amaan runtii ay tahayba magaaladan dhihi karo innovation hubka ama magaalada teknolojiyadda. Waxaan rabnaa aqoontii, waayo aragnimadii waxaad ka faa'iideeyeen meeshan dalkan inaad dalka dib ugu soo celisaan, qeybtiin iyo qeyb idin ka mid ah bulshadiinana runtii way keeneen, dalka waa ku soo celiyeen, waa ku ammaanantihiin. Waxaa idinka rabnaa inta dhimanee halkan la fadhida waayo aragnimada iyo khibradihii aad dalkan ka hesheen iyo aqoontii halkan kula gambanaysa muddada 30-ka sano iyo 40-ka sano, war cilmigaad barateen intaad mataqaana god la gali lahaydeen abaal ku sheegta, dalkiina kusoo celiya, nin walba deegaankiisa kusoo celi. Dalku waa federaal, dalku waa federaal. Haddii aad leedahay anigu caasimadda inaan tagaan xoogaa aan mataqaanaa waxaan ka qabaa qanaas ka qabaa ama waswaas ka qabaa, dalku waa federaal. Federaalnimadan waxay ku fiican tahay nin walba meeshuu ka gaari karo samata bixi karaa. Meesha kugu dhow, stateka kugu dhow aad tagi karto, haddaad soo samata bixiso, wax fiican gaarsiiso, waxaan isleeyahay wanaagaas dalku waa isgaaraa, intiisa kalena wuu soo gaaraan isleeyahay. Taasna waxaan rabaa jaaliyadda inaan ku yidhaahdo gaarsiiya. Haddaan kuwi su-aalaha aan kusoo gabagabeeyena, su-aalihii Sheekh Yuusuf una weydiiyey ee koobneydna, waxaan rabaa horta inaan Sheekh Yuusuf intaan su-aalihiisa, Sheekh Yuusuf maxaa yeelay nin odaya waaqici ah, dalka ka waramo, dhowaan ka yimid, mar walbana kula laabto. Waa waxay taas marta suurto gelisay inuu ookiyaalaha fiican ee positiveka uu ku fiiriyo, ookiyaalaha kalena uu jeebka iska gashto. Si marka saas oo kale Sheekh Yuusuf oo kale aada u noqotaan, moobeeladan YouTube-ka inta iska dhaaftaan, dalka imaada, kaalaya. Maxay toole markaad intiina 30-ka sano, 40-ka sano ee cabsida baqdinta qabtana, dalku waa ammaan, waa safe, anaa martiqaadkiina iyo hoostigiina bixinaya, imaada dalka, kaalaya, dalku waa amni. Ani hadda inta waxaan ku imaada baasboor Maraykan ma ku imaanin, baasboor Soomaaliyan ku imaada, dowladnimaan ku imaada. Hadday dowlad jirin marka intaasba ma sameynin. 10 sano ka hor lama imaan karin, 15 sano ka hor ma jirin, way adkeed. Laakiin maanta waa aragteen imise xildhibaan inta kusoo dhaweyseen, imise mas-uula inta kusoo dhaweyseen. Waxay ku suura gashay marka dowladnimada haddaan haysano, haba iska tabar yaraato, haba meeshii laga rabay yaysan gaarsiisnaan, laakiin hadalkayga waxaan ku bilaabay dowlad xuni waxay dhaantaa dowlad la-aan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta dowladdaan haysano dowlad ku filan inta maanta capacity dalku yahay waay. Way jirtaa wax badan oo qabyo ka ah ay mataqaana wiilin garaynayso inay insha Allah waqtiga dhow ee suurto geliso. Dalku waxa ugu weyn horta dadka isku dira amni markii laga tago waa gaajo. Waay dadka horta gaaja dadka labada walaalaha ah waxa isku diro dadka haddaad aragtay mataqaanaa dadku reer miyiga waxa isku diro waa biyo waay, baahi waay, yacni ceelal iyo waxaas isku dagaalan. Waa aragteen meelaha, waa aragteen isku dagaalan. Markaad fiirisana meel eberan waxba jirin, waa resource lahayn. Laakiin maxay haddii qof wal marka ceelkiisa iyo beertiisa isku dhinac taali u lahayd, waxaa laga yaaba qofka dariskiisba inuusan damci lahayn ama fiiri lahayn. Baahidaas marka see looga baxaa? Waxaa looga baxaa insha Allah waqti dhow. Waad ogtihiin waxaa meel fiican maraayo digsiga dabka noo saaran, shidaalka Soomaaliya karkarsamaayo, batroolka hadduu soo baxo gaajada waa laga baxa. Haddii gaajada laga baxan wax walba waa la helaa. Labada shay marka uu ha cigaalo iyo khamiisya waa la xiran doonaa, go' shaalan waa ku darsanaynaa waqti dhow insha Allah. Ma dheero, meel fiican maraysaa. Kolley waad aragteen newska, waxaan u malaynaa warbaahinada Turkiga iyo dhammaan waad aragteen, meel fiican maraysaa. Haddii marka resourcekaas u yaraan uu noo soo baxo, yacni waxaan ka baxaynaa oraahdeed Allah u naxariistay madaxweynihii hore dalka Siyaad Bare oo ahaa nin baahani gob ma ah. Marka Soomaaliya maanta gob ma ah, maxaa yeelay weli waxay ku jirtaa kab, yacni in la kabo waxyaalaha baahiyadeeda gaarka ee dowladnimada ay ku soconaysay, walow meel fiican ay soo marayso. 3 sano ka hor markaan imaaneynay waxaa la kabaya waxaa ka mid ahayd mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Maanta waxaa idiin xaqiijinaa Dowladda Soomaaliya inay ayadu iska bixiso mushaaraadka iyo shaqaalaha ciidamada dhan inay iska bixiso, laakiin weli way jirtaa baahi in la kabo, hadday ahaan lahayd saadka iyo iidaanka iyo hadday ahaan lahayd ciidamadii logisticada, weli in la kabo way jirtaa. Taas marka si aan oga maarano, resourcekeena ku filan dhowaan insha Allah haddii ay ceelashaasi shidaalku inoo soo baxana, resourcekeena ku filan. Marka waxaan rabaa suldaanka inaan yiraahdo dowladdu hadda jirto way ka fiican tahay meeshay shalay joogtay. Waxaan aaminsanahay berin way kasii fiicnaan doontaa biidni Illahi tacaala. Intaas haddaan oga baxo, waxaan rabaa Sheekh Yuusuf laba su-aaladow oo mataqaanaa soo jeediyey ahayd: Soomaaliya maxay shilin Soomaaliya loo isticmaali waaye? Qayb ka mid a jawaabteeda horta waxaaba dhiibay, maadaama waaye arag khabiir arrimaha dhaqaalaha iyo bangiga u yahay, jawaabteeda qayb ka mid ah saa bixiyay. Laakiin waxaan rabaa inaan yiraahdo runtii horta shilinka Soomaaliya markii si loo fiiriyo, magaalada markaan imaanaya dadka qaybtiisa waxaa laga yaabaa waxyaalaha ama qofka Soomaaliya ka yimaado ama ku nool markii loo compare garay meelahan qurbaha markuu yimaado ma la wareerayo, wax yar oo dhaqamada cultural differenceska inuu ku wareero maahane, xagga nolosha horta maba la wareera, sababtoo ah marar qaybtiis annagaaba idinka qaalisanbo, macnaha intaa naga raqiisan markii si loo fiiriyo Soomaaliya. Marka marar qaarkiisa dadku waxay isweydiinayaan state kamid a stateyada Maraykan miya waay lacagtaas loo isticmaala? Runtii marka duruuf oo kasoo bilaabatay burburkii dowlad la-aanta, duruufihii dhaqaale dalka iyo duruufo badan oo isku soo tagay ahayd, dowladihii isaga kala dambeeyey dadaalo badan ay ku bixiyeen iyo juhdiyo badan in la helo maxay toole shilinka Soomaaliga ah. Waxa marka ugu weyn inta badan waxaa inoo confirm garay ama inta badan inoo sheegayba suldaanka, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ugu muhiimsan waxaa waaye markaad lacagta dowladdu ay soo daabacdo ay keento, waxay u baahan tahay socodsiin, waxay u baahan tahay rihan iyo deposit, wax badan waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalaha keliya marka maaha papers wax lagu daabacayo, waxaa ka badan waxa banki guarantee-ga ah ee qofkan ganacsadaha ah ee aad ku leedahay lacagtan isticmaal ama aad ku socodsiinaysid waa in dowladdu ay haysataa. Maxaa yeele dunida hadda wadamada hadda currencies leh, lacagaha leh, yacni waxaa jirto maanta dowladdaas waxay haysaa currency-ga ay soo howlgelisay saddex jibaarkeeda waxay ku haysaa akoomada, ama ha ku hayso si cash ah ama ha ku hayso si oo mataqaanaa indirect ahoo properties iyo hanti kale iyo gold iyo waxa ku hayso. Marka waxaas annagu baan annaga marka hadda maanta waxaan marownaa meel aan la tacaalayno, la survive garaynayno mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha. Marka ma kusii dari karno, laakiin waqti dhow markii shidaalkeena uu noo qodmo insha Allah shilin waa soo daawacanayna, lacag awna aan leenan waa samaysanayna insha Allah. Midda kale, dastuurka Sheekh Yuusuf oo yidhi goormuu qabyada ka baxaa muddada badan iyo su-aasha si looga jawaabo dastuurka waa noola soo qoray. Haddii si loo fiiriyo sax waa dastuurkaan isticmaalaynay dastuur noola soo qoray, maxaa yeelay inta dadka Soomaaliyeed loo wacay la yiri wax ku heshiiye, waa iska taqaanaa Soomaaliya waxa ku heshiiye weyse, waxay noqotay in wax inta loo xariiq la yidhahdo saxiixa waxaana ku heshiiseen horena u socda ku wada dhaqaaq. Taasaa marka waxay noqotay in maanta dowladdu hadday jirto baarlamaanka 11aad ka doodaan dastuurka. Waa ogtihiin hadda waa furan yahay, wuxuu ku jiriyaa processkiisii ahaa dhamaystirka. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo in maxay toole dastuurku maanta uu marayo meel fiican. Afar cutub kamida oo muhiim ah, cutubyada doorashada iyo shuruucda doorashada ay ka mid yihiin, maanta in maxaa la dhahaa la dhammaystiray. 11 cutub oo harsanna meel fiican ay marayso insha Allah. Aan rajeynayno kalfadhiyada soo socda baarlamaanka ee midkaan hadda furanba in la dhammaystiri doono hadduu laa yaraahdo. Waxaan rajeynaynaa sanadkan intuusan dhammaan ama kalfadhiyadan intuusan dhammaanin dastuurka dalku inuu noqon doono mid dhammaystiran. Idinkuna waxaan idinka codsanaa maalin mataqaana idinku boorina inaad qayb ka noqotaan. Dastuurka wuxuu leeyahay laba weji: wejiga oo maxaa la dhahaa legislationka ama sharci dejiyaasha ee baarlamaanka iyo weji la tashi bulsho. La tashi bulsho marka waa labo: kuwa physicalka ee jooga deegaanada la tagi karo iyo kuwa idinkoo kale qurbaha. Wuxuu leeyahay platformyo maxay toole talooyinkii aaraahda lagu soo gudbin karo. Afarta cutub ee hadda la ansixiyey, intiina reer Seattle Washington, ma jiraa qof ka qayb qaatay, wax ku daray input, aaraha ama fikrad ka bixiyey? Ma jira horta intiina hadda maanta fadhida, ma jira qof ka qayb qaatay? Ya Maya, dee wax public lasoo bandhigo, ummad Soomaaliyeed dhan loo bandhigay, publisher ay hele, waxaa lagu dhigay TV-ga qaranka, warbaahinada waa lasoo publish garay. Waxaa marka meeshaas ujeedaa dhankii ookiyaalihii cagaarnaa le ku fiiriseen Ray-Banke, bal Ray-Banka iska bixiya, ookiyaalaha caddaan ku fiiriya. Hadda afartan cusub waaba idin dhaaftee, kuwa hadda laga shaqayn doono markii lasoo publish gareeyo, qof walba lasoo deg, linki furan waayo, waad furanaysaa formka, magacaaga, macluumaadkaaga gelinaysaa, kadibna araahdaada iyo fikradaada aad kasoo bixinaysaa. Dad badan waxaa jira malaayiin oo dalka dibadda iyo mataqaana daafaha caalamka kasoo coday. Marka reer Seattle Washington, afartii cutuboo hore waxaan u arkaa waxba maydan ku lahayn, contribution ma ku lahayn. Xoogaa waxaa naga doorateen shaqooyinka yar inta aad ku haysatiin, kaasaa marjac idin ah, kaasaa shaqa idin ah, kaasaa mustaqbal idin ah. 11-ka cutub ee harsan wax ku darsada, yaan moogaanin. Aadaad mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar kale inaad idhaahdo, haddii war la bilaabo warkuma dhammaanaye, maanta dhan waa isii furfuraaye, kulamo kale iyo waqti kale aan isla qaadanaynaa. Aadaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka, wasiirkeeni hore Maxamed Barre, oo runtii habeenkan caawa aan ka qornay taariikh ah oo kiyaalaha saxda waxaa lagu fiiriyo albaabka intaan laga bixin Maamasaar hayso horaa loogu sii qaato. Xuseen Dheer, waa mahadsan tahay. Muriidi Cabdicasiis, OJ, wiilka dhalinyarada ah, injineerka, wasiirka Maxamed Ibraahim iyo weliba Sheekhu Soomaal, sheekheena, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. DJ Cabdi, sidoo kale adigana madadaaladaada iyo weliba waqtiga aad gelisay waa ku mahadsan tahay. Bahda saxaafadan leeyahay, Xasan Sunni iyo weliba Cabdikariim Kalkaal, always and every day iyagu goobta noo taagan, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Guddiga qabanqaabada iyaguna sidoo kale waa noo mahadsan yihiin. War badan ma harin in su-aal la weydiiyo wasiirka ahayd, laakiin waqtigaana yara raali naga ahaada. Waxaan damacna mid iyo laba inaan weydiino, haddana waqtigaana hayaan la yidhi aan ka gudubno. Marka maadaama uu muhiimaddii hadalka isagana siiyey, mar kale aan soo dhaweyno ama aan ku sagootino sacab aad iyo aad u qurux badan leh Wasiir Maxamuud Barre Maxamuud. Wasiirka xildhibaanku wuu mahadsan yahay, wuu nala joogi doonaa hadduu Eebbe idmo. Fadhihii kale aan isku arki doonaa. Qofka xiiseynaya ama si gaara markaa isagu dan uga leh waa uu la hadli doonaa hadduu idmo. Malaaqa ayaan u dhiibayaa si uu noogu soo gabagabeeyo gunta iyo gunaanudka, isaga ayaa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, akhyaarta meesha, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, dumarka, dadka saxaafad, bahda saxaafadda, Cabdikariin iyo dadka DJ iyo dadka hogaaminaya o dhan iyo xildhibaankaba, waa idin salaamay. Salaam 114 qur-aanka cadadiisaan idinku salaamay. Caawa waxaa farxad iyo reereen inoo tahay xildhibaankayna Maxamed Bare Maxamuud oo macnaa marti sharaf noo ah, sida qiimaha iyo qaayaha leh ugu soo dhaweynay oo isla markaas naga mudan yahay. Sidaan isi ka ballaarana waqti kale dambe uunu imaan doonana aan kusoo dhaweyn doono. Waana ku mahadsantihiin. Aniguna hadalkay ma dheeraynayo, laba kelmad gaagaabaan aan ka bixinaa meeshaan. Waana ku mahadsantihiin, waana soo dhawow, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Kuna soo dhawaaw Seattle. Waana waa dad gacmaha is haysta, midaysan. Maamada oo Seattle ugu weyn, Zahra Faarax, oo ayadana ah qof halyeey ah ee communitygan iyo dadkiisa dhan isku wada xirta, isla mar ahaantaas hogaamiye ka ah Seattle oo dhanna dilada ayada maanaa Zahra diladeeda la hoos fadhiyo lana hoos taagan yahay. Guul iyo horumar, bashbash iyo barwaaqa ayaan rajaynaynaa. Mazahra, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaan, soo dhawow, waana ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum taala barakaatu.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mahadee idinka gaarto, rag iyo dumar.
Sida wanaagsan ee aad maanta goobtan u timaadeen, usoo wada dhaweynay, usoo marxabeynay walaalkeen xildhibaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka hore isboortiga. Waxaan idin leeyahay mahadsanideen. Waa inoo mar kale haddii Allah awoodda lihi ogolaado.